Marinka Gaza aynu u leexanna haatan. Halkaas maanta isbeddel weyn ayaa ka jira, waxaana lagu soo warramayaa militariga Israa'iil inay bilaabeen inay ka baxaan goobihii ay ku sugnaayeen. Dadka ayaa haatan bilaabay inay ka soo laabtaan dhanka koonfurta oo ay u soo laabtaan bartamaha magaalada Gaza. Sida halkaan idinkaga muuqata, muuqaaladan waa kuwii ugu dambeeyey oo muujinaya kumanayaal kun oo qof oo ku soo laabanaya halkaasi. Waxaana la sheegayaa in militariga Israa'iil ay soo saareen dignino ku wajahan goobo dadku aysan ku soo dhowaan karin, waxaana ka mid ah aagga Bayta Xaanuun, Baytalaahiya iyo Shujaaciya oo dhanka waqooyiga. Waxaana dadka loo ogolaaday in ay mari karaan waddada Al Rashiid iyo waddada kale ee Saalaxadiin. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay ka baxaan goobo badan oo ku yaalla Marinka Gaza, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidankuna oo dabaabaadkooda dagaalka wata ay baxayaan. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in xasilooni darro markaasi iminka aysan jirin, laakiin waxaa la sheegayaa in weli la maqlayo madaafiic iyo rasaas goosgoosa oo ciidanka Israa'iil ay ridayaan. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegay in madaafiicda dabaabaadka ay tuuraan ciidanka Israa'iil ay ka soo ridayaan dhanka waqooyiga. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale tani ay ku soo aadayso iyadoo Israa'iil goordhaweerta ku dhawaaqday si rasmi ah xabajoojinta inay u dhaqangelayso. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in la filayo 72 saac gudahood in maxaabiista lagu soo daayo. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa ku soo warramaya in cutubka 188aad uu ka baxay Marinka Gaza, sida ku cad qorshaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku dhawaaqay in la ansixiyey xabad joojinta. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 ayaa isna ku warramaya in cutubka joogtada ah ee ciidanka Israa'iil ee toddobaad ay iskaga baxeen Marinka Gaza, halka idaacadda ciidanka Israa'iil ay sheegtay in cutubka kaydka ah ee lagu magacaabo It Zioni uu ka baxay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Kooxaha gurmadka degdega ah ee Gaza ayaa ugu baaqay dadka degan Marinka Gaza inaysan ku soo noqon goobaha ay ka baxeen ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. War hadda soo dhacana, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen geerida mid ka mid ah askartooda oo lagu dilay xerada xeebta ee magaalada Gaza habeennimadii xalay. Waxaana la sheegay askarigan inuu ka tirsanaa cutubka 614aad. Wararka ayaa waxay taasi ay ku darayaan in Falastiini hubaysan uu qoriga liishaanka dheer ama toogashada uu ku toogtay askarigaasi. Cisbitaalka Babiistaha ee magaalada Gaza ayaa sheegay in la keenay cisbitaalka 35 meydada oo laga soo saaray meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza tan iyo saaka waa berigii. Dadkan ayaa meydadkooda waxaa la sheegayaa in laga helay goobaha ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in weli ay socdaan baadigoobka iyo in la helo raq iyo ruux dad fara badan oo la la'yahay, kuwaasi oo laga baadigoobayo goobaha ciidanka Israa'iil ay ka baxeen iyo deegaanada ku dhowdhow. Dhanka gudaha Israa'iil haddaynu eegno, ra'yi ururin cusub oo Israa'iil ka soo baxaysa ayaa waxay muujinaysaa in 48% Israa'iiliintu ay aaminsan yihiin in la qabto doorasho guud oo degdeg ah kadib sii deynta maxaabiista, halka ay ka soo horjeedaan qorshahaasi 39%. Haddii doorasho la qabto, xisbiga Netanyahu iyo xulafadiisa waxay heli karaan oo keliya 51 kursi oo baarlamaanka ah, halka mucaaradka uu heli karo 59 kursi. Xisbiga awoodda Yuhuudda ee uu hogaamiye Ben Gvir ayaa luminaya kuraas dheeraad ah, waxaana uu heli doonaa 6 kursi oo keliya haddii doorasho la qabto. Xisbiga Likud ee uu hogaaminayo Netanyahu ayaa heli kara 27 kursi oo keliya, laakiin wuxuu u baahnaanayaa isbahaysi. Waxaana warku taasi ku darayaa in ugu yaraan 60 kursi loo baahan yahay xisbigu inuu helo ama isbahaysigu si xukuumad uu u soo dhiso. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in haatan la sheegayo Netanyahu inuu kulan maanta la qaadan doono saraakiisha Maraykanka iyo madaxda ammaanka Israa'iil si looga wada hadlo qorshaha xiga ee Gaza kadib, sida hadalka loo dhigay. Waaye warkaas marka laga gudbo, Gaza aynu dib ugu laabanno. Dadkan Falastiiniyiinta ah waxaa la yidhahdaa sababta looga guuleysan waayo waxaa ka mid ah adkaysiga. Goobihii laga baxay Iyadoo la leeyahay ha teginina, dadkii ayaa hadda dadka kusii qulqulayaan. Dhinaca kale, iyadoo weliba xitaa ciidanka Israa'iil weli duqaymo ay wadaan oo rasaas goosgoosa ay ridayaan oo Marayka Qasa qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin, ayaa dadka intay soo baxeen waxay samaynayaan dabaaldegyo. Bal muuqaalkan aynu daawano, ciyaartan waa ciyaalkan yararka ah oo mashxarad iyo dabaaldeg iyo durbaan garaacid ku jira.
اشهد يا عالم علينا وهنا البيوت والعرب بنومي هنية. طب يا مشال بالغربان غزة تموت، غارة برية وبحرية. اشهد يا عالم علينا وهنا البيوت.
Waa tahay, cajiib, waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintana waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa: ma dhaba in Trump uu ku qasbay Israa'iil inay qaadato heshiiskan rasaas joojinta oo shaki uu ku jiro siduu ku hirgeli karo? Dhacdo lama filaan ah oo la xiriirta 2 sano oo duqayn iyo dagaal uu ka socday Gaza ayaa subaxnimadii Khamiistii dalka Masar waxaa looga dhawaaqay in la gaaray heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas. Dad badan ayaa rumaysan in isbeddelkan uu ka dhashay cadaadis ka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu bedelay kaalintii uu ku lahaa kor u qaadista dagaalka, uuna u gudbay inuu ku qasbo Israa'iil inay aqbasho xabad joojin siyaasadeed oo cusub. Sida ay sheegeen falanqeeyaal la hadlay Aljaziira, isbeddelkani ma muujinayo in Maraykanka uu ka baxay taageeradiisii taariikhiga ahayd ee sida joogtada ah uu siin jiray Israa'iil, balse wuxuu ka dhashay cadaadisyo siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale, iyo sidoo kale cadaadis caalamiya iyo mid dadweyne oo aan horey loo arag, kuwaasi oo ku qasbay Washington inay dib u eegto xisaabteeda ku aadan arrinta Falastiin. Khubaradu waxay isku raaceen in Maraykanka uusan iska sii indhitiri karin masiibada bini'aadantinimo ee Gaza iyo go'doominta sii kordhaysa ee Israa'iil, gaar ahaan iyadoo dalal badan oo caalamka ay aqoonsanayaan dowlad Falastiiniya, islamarkaasna ay sii ballaaranayaan dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah ee garab istaagga dadka Falastiiniyiinta. Trump oo la sheegay inuu qorshaynayo booqasho uu ku yimaado gobolka si uu goobjoog uga noqdo saxiixa heshiiska, wuxuu arrinkani u arkaa guul siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa taagan su'aalo ku saabsan dhabnimada labada dhinac ee fulinta heshiiska iyo damaanadaha loo hayo dadka Falastiiniyiinta. Falanqeeyaasha ayaa ka digay in heshiiskani uu yahay tallaabadii koowaad ee keliya geedi socda dheer oo adag, kaas oo horey u fashilmay kadib markii Israa'iil ay jebisay heshiisyadii hore. Sababihii keenay in Trump cadaadis uu saaro Israa'iil. Falanqeeyaashu waxay ku soo koobayaan sababaha isbeddelka Trump sidan: Taageeradii joogtada ahayd ee Israa'iil. Trump mar walba wuxuu ahaa taageeraha weyn, isagoo u adeegsaday awooddiisa difaac diblomaasiyadeed. Garashada in xal ciidan uusan suurtagal ahayn. Maraykanka iyo Israa'iilba labaduba waxay fahmeen in guul militari oo degdeg ah aanay suurtagal ahayn. Sumcadda oo hoos u dhacday waa tan Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil ayaa noqotay dal dunida uu ka soo horjeedo, Maraykankuna wuxuu la wadaagay eedda xasuuqa. Go'doominta diblomaasiyadeed. Labaduba waxay ka noqdeen go'doon hay-adaha caalamiga, iyagoo taageero ka haystay oo keliya dalal aad u yar. Cadaadis dadweyne oo baahsan. Mudaharaadyo iyo dhaqdhaqaaqyo caalami ah ayaa abuuray cadaadis siyaasadeed iyo mid akhlaaqeed. Cadaadis siyaasadeed oo ka yimid Carabta iyo Islaamka. Dalal badan oo gobolka ah ayaa Maraykanka ku cadaadiyey in uu joojiyo dagaalka. Guul la'aanta Israa'iil ee furinta dagaalka. Ciidanka Israa'iil ayaa ku fashilmay inay gaaraan natiijooyin muuqda. Himilooyinka shaqsiyadeed ee Trump uu leeyahay, rabitaankiisa ah inuu isu muujiyo nin nabad dhaliyey iyo hamigiisa ah inuu ku guulaysto abaalmarinta Nobalka ayaa saameeyey go'aankiisa. Iskuday lagu badbaadinayo sumcadda Israa'iil. Tilaabadan ayaa lagu doonayaa in lagu soo celiyo Sawirkii Israa'iil ee dhaawacmay. Shaki ku saabsan damaanadaha. Waxaa jira hubanti la'aan ku saabsan in heshiiska la fulin doono. Caqabadaha xabad joojinta ka dambeeya. Doodaha ku saabsan maamulka Gaza iyo hubka iska caabinta ayaa weli sii socda. Baahida damaanad carbeed iyo mid islaamiya. Dalalka gobolka ayaa lagama maarmaan ay tahay ilaalinta heshiiskan inay u dhaqaaqaan. Adkaysiga dadka Falastiin, dulqaadka shacabka iyo muqaawamadu wuxuu jebiyey qorshihii Israa'iil. Khatarta fiditaanka dagaalka. Israa'iil ayaa laga yaabaa inay dagaalkan u ballaariso meelo kale si ay uga baxsato cadaadiska gudaha ka jira. Isbeddelka xisaabta Maraykanka. Kadib 2 sano oo taageero aan xad lahayn, Washington waxay ogaatay in dagaalka Gaza uu noqday calaamad culus oo siyaasadeed iyo mid akhlaaqeed. Khasaaraha bini'aadantinimo iyo fashilka Israa'iil ee dhinaca militariga ayaa ka dhigay taageerada Maraykanka mid dhib badan. Dr. Muxsin Saalax, agaasimaha xarunta daraasaadka Zaytuuna, wuxuu sheegay in Maraykanku weligiis qayb ka ahaa dagaalka, isagoo marar badan adeegsaday codka diidmada qayaxan ee vetoga si uu u joojiyo qaraarada Qaramada Midoobay ee xabad joojinta. Laakiin markii ay soo baxday xaqiiqda in Israa'iil aysan gaari karin guul dagaalka ku wajahan, Maraykanku wuxuu bilaabay inuu raadiyo xal siyaasadeed. Falanqeeya Ibrahim Almadhuun wuxuu sheegay in fashilka Israa'iil ee dagaalka iyo cambaarinta caalamku ay ku qasbeen Trump inuu dib u xisaabiyo qiimaha akhlaaqeed iyo kan siyaasadeed, kaasi oo aad u kordhay. Agaasimaha xarunta horumarinta siyaasadda Axmed Atawna ayaa intaasi wuxuu ku daray in Israa'iil ay noqotay go'doon, halka Maraykankuna uu noqday mid lagu xiriiriyey xasuuqa. Wararka ayaa sheegaya in Trump uu tegayo gobolka si goobjoog uga noqdo saxiixa heshiiska. Wararkaasna waxaa loo arkaa tillaabo uu ku doonayo inuu sumcaddiisa ku badbaadiyo geedi socodka nabaddan. Danaha shakhsiga ah ee Trump. Go'aanka Trump ma ahayn mid keliya siyaasadeed. Falanqeeyaasha waxay tilmaameen ujeeddooyin shakhsiyadeed. Rabitaankiisa ah inuu iska dhigo ninkii nabadda keenay, gaar ahaan xilli doorashooyin ay soo dhow yihiin. Dr. Saalax wuxuu yidhi Trump wuxuu doonayaa in lagu xuso inuu yahay haliyey nabadeed oo xitaa ku guulaysta abaalmarinta nabadda ee Noobelka. Inkastoo weli uu danaynayo Israa'iil, haddana Trump wuxuu garwaaqsaday in sii wadidda dagaalka uu dhaawacayo danaha Maraykanka, islamarkaasna ay dhalin karto eedeymo sharciya iyo kuwo cadaadis caalamiya. Almadhan waxaa intaasi uu ku daray in isbeddelka Trump uu yimid xilli la sugayey ku dhawaaqista abaalmarinta Noobelka, isagoo doonayay inuu isu muujiyo nabad sameeye. Atawna isna wuxuu intaasi ku daray in rabitaankiisa lagu xusuusto ninkii joojiyey dagaalada, islamarkaasna ka gudbay siyaasadihiisii hore ee adkaa. Laakiin Oram Rantawi, agaasimaha xarunta daraasaadka siyaasadda ee Qudus, wuxuu tilmaamay in duraha Trump ay la midoobeen isbeddello caalami ah oo aan horey loo arag, sida aqoonsiga isdabajoogga ah ee dowlad Falastiini ah iyo go'doominta sii kordhaysa ee Israa'iil ee Qaramada Midoobay. Saamaynta caalamiga ah iyo tan dadweynaha. Go'doominta siyaasadeed ee Israa'iil ku dhacday ayaa gaartay heer aan horey loo arag, iyadoo xitaa dadka Maraykanka qaarkood ay beddeleen mowqifkoodii. Rantawi wuxuu sheegay in duufaan aqoonsi ah oo ku saabsan dowlad Falastiiniya ay korortay, ayna gaartay 156 dal waddamada aqoonsaday Falastiin. Waxaa xitaa ka mid ahaa kuwo horay aad ugu dhowaa Israa'iil. Gudaha Yurub iyo Maraykanka, dadka taageeraya Falastiin ayaa sii kordhay, xitaa gudaha xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump. Dhallinyarada iyo qaar ka mid ah Yuhuudda iyo qolyaha Kirishtaanka ku adag diinta ee Ameerikaanka ayaa xitaa waxaa la sheegayaa in ay taageereen Falastiiniyiinta. Islamar ahaantaana hogaamiyaasha Israa'iil ayaa wajahaya dacwado maxkamadeed dembiye caalami ah, taas oo hoos u sii dhigtay sumcadda Washington, sida uu sheegay Saalax. Tani waxay keentay Trump in cadaadis uu saaro Israa'iil si aysan gebi ahaanba u lumin booskeedii istaraatiijiga ah ee gobolka. Dadaalada Carabta iyo adkaysiga Falastiiniyiinta. Khubradu waxay sidoo kale tilmaameen in kordhinta dadaalada dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka oo ay hormuud u yihiin Qatar, Masar, Turkiga iyo Sacuudigu iyo kuwo kale ay keentay qorshahan in laga dhabeeyo. Waxaa kaloo qayb ka ah adkaysiga dadka Falastiiniyiinta iyo muqaawamada. Waxay ahaayeen furaha ku qasbay Israa'iil iyo Maraykanka inay raadiyaan waddan nabadeed. Saalax wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Carabta iyo Islaamka ayaa door weyn ku yeeshay saamaynta heshiiskii xabad joojinta, isagoo intaasi ku daray in Washington ay qasab ku noqotay in ay la qabsato mowqifkan cusub ee gobolka uu qaatay. Catawaan wuxuu xaqiijiyey in xal waarah uu noqon karo oo keliya haddii la ixtiraamo madax bannaanida Falastiiniyiinta. Rantaawi wuxuu ku soo gebagabeeyey falanqayntiisa in heshiiskan uu ka duwan yahay kuwii hore, maadaama uu jiro mowqif carbeed oo midaysan iyo Trump oo door gaar ah ku leh damaanad qaadista. Gunaanad, heshiiska xabajoojinta ee Xamaas iyo Israa'iil oo dhaqan galaya Khamiista wuxuu furayaa suurtagalnimada xal siyaasadeed oo ballaaran. Ha yeeshee, caqabado ayaa hor yaalla fulinta heshiiska, maamulka mustaqbalka Gaza iyo kalsooni dhisidda, dib u habaynta, xoojinta iyo weliba qorshaha la xiriira adkeynta xabajoojinta ayaa ka mid ah caqabadaha waaweyn. Heshiis la mid ah kan ayaa la gaaray bishii January ee sanadkan, laakiin wuxuu burburay kadib markii Israa'iil ay jebisay qodobadii heshiiskaasi bishii March. Haddaba sii jiritaanka heshiiskan cusub wuxuu ku xirnaan doonaa cadaadiska caalamiga ah iyo kan carbeed ee joogtada ah iyo adkaysiga dadka Falastiiniyiinta, kuwaasi oo 2 sano oo dagaal ah kadib diiday in la caburiyo, islamarkaasna u adkaystay wax kasta oo dhibaato ah.